Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Maalintu waa Isniin, saacaddu waa abbaaro 8dii subaxnimo. Waxaan ku jiray mid ka mida fasallada aan u dhigo ee dugsiga hoose. Waxa aan ardayda barayey weysada iyo qaabka loo weysaysto iyo sida uu qofku isu daahirinayo iyo niyadda. Kadibna su-aal baan ardayda weydiiyey. Caadatan intaanaa sharaxa casharka aanu maalintaa qaadanayno aanaan bilaabin, arday ka mida inamada, markaa hablaha iyo inamadu ilaa kalaaska afaraad wadankan isku kalaas bay ku dhigtaan. Arday ka mida markaa wiilashabaa gacanta taagay, wuxuu isku dayey inuu ka jawaabo, kadibna jawaabtiibuu khalday. Mid kale oo ka mida isaguna kalaaska ayaa waxa uu ku yidhi, "Iska aamud, iska aamus, waxba ma garanayside, uskut," buu ku yidhi, "inta maa tacrif shay, waxba ma garanayside." Inankii yaraa intuu madoobaaday uu naxay ayuu fadhiistay. Marka xaaladdu way degan tahay, kalaasku wuu wada aamunsan yahay, anigiibaa xataa naxay. Kadibna mowqifkii baan saxo, waxaan ku iri, la, waxaynu waxu baranaynaa inaynu isa saxno, inaynu khaldanno, kadibna aynu ogaano waxa saxda. Haddaynaan khaldamin waxba ma sixi karno. Ilmuhim, mowqifkii wuu dhammaaday, casharkii baan iska sii wada sharaxiisii. Ardaygii iyadoonay kasoo wareegin 4 ilaa 5 daqiiqo iga dalbaday inuu xamaamka tago. Waa fasaxay, anigoo dee arkaya xaaladda ta'athurka ee uu hadalkii ardaygani ku yiri ay weli kasii muuqata ardaygii. Halkaa markay maraysay ayaa mid kale oo isaguna ay saaxiib yihiin ardaygan baxay ayaa isaguna iga codsado, yidhi, "Macalin, anna suuliga ma tegi karaa?" Haabaan idho, iyagana isagana waa sii daayey. Labadii arday ilaa markay kasoo wareegtay 5 daqiiqo ayay igu soo laabteen iyagoo qoslaya. Sharaxii darsigan weli wadaa waan dhameeyey, suuligaan ugu wada baxnay gebigayo, waanu weysadaanu baranaynay, waa lasoo wada weysaystay, kalaaskaan kusoo laaban. Markaan kalaaska kusoo laabtay baan ku uri, "Xaarif," Xaaris baa markaa inanka yar leedhaa, waxaan ku uri, "Xaarisow, maxaa kaa farxiyey? Maxaad ku qoslaysa kalaaska markaad soo gashay? Muxuu kugu yidhi?" baan ku yidhi Xaamid eed sanoo dhan ugu faraxsan tahay. Markaasuu igu yidhi, "Miss, wuxuu ii sheegay in aanu u jeedin inuu Maxamed igu yiraaho hadalkaas." Eeg, wuxuu igu yiri, buu yidhi, umuu jeedin inuu kalaamka sidaas kuu yiraaho ee waad qalad fahamtay. Facashan kida ayaan u farxay. Markaasaan ku yidhi, "Haa, sidaa kaagamuu jeedin." Yacni xaawalta inaan aniguna mowqifkii soo ururiyo. Waxaa markaa maskaxdayda kaga tagtay daqiiqadaha yar iyo sakanadaa yar uu ardaygaas yaray isaga la midkii uu ilmaha macnawiyaadkiisii soo kiciyey oo uu nafsiyadiisii iyo caqligiisii bedelay, siday maalinkiisii oo dhan ay saameyn ugu yeelatay. Ee anigii weynaa ee aan iri mowqifkii deji aanu ku qancin, laakiin uu kaga kalsooni badnaa inankaa yaray kalaaska la dhiganaya labadaa kelmadooduu ku yiri. Wuxuu ku yidhi kumuu jeedin bes, hadalka umuu badin, sharaxa umuu badin ya, laakiin kalsooni uu ku qabo in uu garab taagan yahay oo uu support garaynayo ayaa keentay inuu hadalkiisu kaga saameyn bato ka macalinka. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa ikhtar man yuqawiik, dooro cidda ku quweynaysa, cidda ku garab istaagaysa, yaa cidda aragti fog iyo meel dheer wax kaa tusaysa. Yaa waynu u baahannahay in uu jiro sawt lxikma, waxa loo yaqaano cod xikmadaysan oo mar walba garabkaaga taagan oo intuu dibadda kaaga yimaado gudahaaga toosu gaadhaya, sawdku xasuusinaya waxyaabaha wanaagsan iyo sifaadka fiican ee aad leedahay qofnimo, sawdku xasuusinaya ee sawaabka, waxa saxan iyo afcaasha wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan ee ku quweynaya, ee ku taageeraya, ee ku gacan qabanaya wuxuu ka qiimo badan yahay wax badan oo adduunka guudkiisa yaala. Si kalena laguma helee, Ilaahay baa subxaanahu watacaala la weydiistaa inuu kugu arsaaqo. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Idan ulfadda iyo jacaylka laguma helo hadiyad, lagumana helo hadal wanaagsan yaa ee Ilaahay baa subxaanahu watacaala qofka.
Qalbigiisa dadka jeclaysiiya oo ulfada iyo jacaylka dhexdooda dadka yimaada, Ilaahayba subxaanahu watacaala waa risqiyoo bixiya. Fatlubha min Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqa ka dalbo oo weydiiso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo saaxiib wanaagsan, kuna jeclaysiiyo oo uu qalbigaaga geliyo, yacni dadka quluubtoodu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu furo. Tamaam. Deegaankuna qeyb weyn buu ka qaataa, oo deegaan wanaagsan qofka bini aadamkii markuu ku dhex nool yahay waxa u fududaataa in uu saaxiib fiican helo. Oo environmentkaad ku dhex nooshay haddayna dad positive ah oo wanaagsan oo ku garab istaagaya oo khayrka kugu jiidaya aanay ahayn, qofku dhulkuu tagaa. Marka iska eeg bal bulshada aad ku dhex heersan tahay siday yihiin. Qayb weynna way ka qaadanayaan diintaada, cibaadadaada, dadla dhaqankaaga, akhlaaqadaada, cilmigaaga. Intaasba asxaabta aad leedahay qayb weyn bay nolosha qofka bini aadamka ay ka qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaala suurat Alkahf wuxuu inoogu dhex xusay aayad aynu maalin kasta oo jimcaha akhrino oo tidhaahdaa: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. يا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. الغداة والعشي waxaa laga wadaa subaxa iyo habeenkii kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala baryaya, naftaada kula sabiroo ag joog. Ya walaa tacdu caynaaka canhum, yacni ha ka jeedsanin, oo laa taltafit canhum, ha ka jeedsanin kuwa khayrka iyo wanaagga kuu jiidaya. Siduu qofku uga jeedsanaya? Wuxuu kaga mashquulayaa asxaab kale oo hamiga adduunyadu qaatay iyo siinada iyo quruxdeeda, kadibna kaa mashquulinaya khayrkii iyo diintii iyo aqoontii iyo wax kastood kororsan lahayd. Oo mararka qaar qofku markuu asxaab wanaagsan leeyahay, maanta hadday meel muxaadara ka jirto wuu ku kaxaynayaa. Haddii aad leedahay ay camal wanaagsan qabanayaan, way kula wadaagayaan. Haddii wax fiican kuu soo kordhaan, way kula farxayaan. Haddii muruga kugu timaado, way kula murugoonayaan. Hadday hawli kugu timaado, way kula dadaalayaanoo way kula qabanayaan. Waa saaxiibka wanaagsan. Ka aan saaxiibka wanaagsan ahaynina maxaa dhacda? Wuxuu mar walba kugula yaabaya acmaasha wanaagsan aad samayso. Waxyaabaha aadka u cajiibka ee iminka soo badanaya ka mid tahay in lagu odhanayna horta salaad badanida oo quraan akhris badanida, dee hana wareerin, xijaabka halkan soo yaro saar, dhegtaada soo yaro muuji, maxay ka zaynadba zaynaday ka sal ballaaran tahay ayuu qofku ku dadaalayaa, ama saaxiibkaa xuni ku dadaalayaa inuu kugu riixo saaad ugu qanacdo ood isagoo kale aad u noqoto. Tamaam. Ba waa inaad iskaga fiirsatid hadallada iyo ereyada ay ku leeyihiin ee caqligaaga iyo maskaxdaada soo gelaya. Yaa ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Yacni iska ilaali kuwa isku dayaya inay Ilaahay subxaana watacaala kaa fogeeyaan ee ku odhanaya salaadaada iyo soonkaaga iyo qur'aan akhriskaaga iyo dikrigaaga wax ka sheegaya. Isku day in aad ka fogaato, hana siininoo boos qalbigaaga ha ka siinin. Haddaad ka siisa, maxaa kugu dhacaya? Adduunya iyo aakhiraba waad khasaaraysaayo, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa yowmalqiyaamaha yidhaahaa: "Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila." Dad baa jiri doona maalinta yowmalqiyaamaha odhanaya ereyada: "Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula." Ma doonayno inuu xasradaas iyo murugadaasi maalinta qiyaamaha inagu dhacdo. Alla hoogaygiyey, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, inaanad yowmalqiyaamaha aanad ku quumamoonin. Imika ka sii shaqee saaxiibada aad leedahay, wakhti geli, kala doordooro, xulo qofba qofku ka qiimo badan yahay, ka wanaagsan yahay, ka diin fiican yahay, ka cilmi badan yahay, ka qoys, yacni xataa qofku inuu jeclaado qoysnimada, inuu reerkooda wanaag u wanaagsanaado. Waxyaabahan oo dhan waa qof wax ku tusaya macdanka qofka bini aadamka. Haddaad aragto inan reerkooga duraysa, caayaysa, qabiil u tirinaysa, Qof cunsuriyadaynayso midabkiisa iyo araggiisa iyo maxayday wax Ilaahay subxaana watacaala ku keenay ku liidaysa, ya qofkaasi qiyam iyo mabaadi' ma lahe, agteyda ka fogo, ka carar intaad ka carari karto. Tamaam. Waa inuu qofku qiyam yeeshaa, waa in wax xidhayaa uu jiro, waa inuu xishoodaa, waa inuu dadka kaba. Waxaa la yidhaahaa dadka waxaa la gartaa siduu qofku siduu ula dhaqmo dadka isaga u baahan. Maaha dadku isagu u baahan yahay, kuwa isaga u baahan siduu ula dhaqmo u fiirso. Bal caruurta yaryar siduu ula dhaqma, miyuu u naxariistaa, miyuu dejiyaa ilmo yar markuu arko, wax ma siiyaa, hadalkiisu waa sidee? Dadka shaqaale hoosaadka ah ee guryaha ka shaqaynaya, ee meheradaha masaxaya, ee dibadaha xaadhaya, dadka qofku siduu ula dhaqma waa inaad iska eegtid, waa inaad fiiro dheer lahaatid. Qofka dadka noocaasoo kalaa ku tiiqtiiqsada, hadal xun yidhaaha, yesa ereyga aanu wanaajin, hudheelada xataa marka la tago, inanka qofka weytarka ah ee cuntada ku weydiinaya wuxuu kaa mudan yahay inaad si sharaf, wanaag, ixtiraamka yani ka muuqato inaad qofka ula hadashid. Markuu wax kuu keeno, mahadsanid waa inaad ku tidhaahdid. Tamaam. Qofkani hadduu markaa dadka noocaasoo kalaa yaraysanayo, ula hadlayo si hooseysa, qofkaasi waa yacni insaannimada ugu baysigsana qofka bani aadamkii lahaado ayaa meesha ka baxsan. Idan maalinka aad adigu maanta waad la siman tahaye uu kaa waayo intaa uu wanaagee uu iminka kugu wato, adiguna ogow sidaasoo kale kuula dhaqmaya. Marka waa inaad fiiro gaara u yeelataa dadka aad la saaxiibayso. Waxyaabaha aadka u muhiimkaayee caawiyana waxaa ka mid ah ducada, inaad Ilaahay subxaana watacaala in badan weydiisatid inuu Ilaahay kugu arsaaqo asxaab wanaagsan oo khayrka kugu jiida. Da idinkama waramayo Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam iyo Abubakar say isku ahaayeen, siday saaxiib u ahaayeen, isu jeclaayeen. Yaa Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka ugaga dhex xusay inuu saaxiibkii ahaa. Yaa saaxiibtinimadu waa shay aad u qaaliya. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo qof wanaagsan oo khayrka kuga jeeda, waxaa laga yaabaa calaaqadiinaasi inaanay adduunyada oo keliya ku koobnaane, ay adduun iyo aakhiraba noqoto mid idin xidhiidhisa, oo uu qofkani sabab u noqdo xataa inaad jannada ku geshid. Oo aday hadduu jannada kaa waayo, uu adiga jannada kaaga yeedho, adna haddaad jannada ka weydaad isaga jannada uga yeedhid, oo xidhiidhkiinu uu noqdo mid qoto dheer oo ilaa iyo aakhiro socdo. Mawadada shayga radha ama wudka waxa loo yaqaano yaa waa wax cajiiba Ilaahay subxaana watacaala badi bixiyo, waanu ka sal ballaadhan yahay jacaylka. Inuu Ilaahay subxana watacaala alwud kuwa akhsaaqo, oo magac ka mida magacyada Ilaahay subxaana watacaala ayaa la yidhaha Alwaduud. Alwaduud, ismullahi Alwaduud baa jira magac la yidhaaho. Ya waxa weeyaan Alwaduud waa huwa aladii yajcalu almawaddata baynaka wa bayna alcibaad. Waa Allaha, huwa waa Alle, alladii Allahaasu yajcalu almawaddata, mawadada dhigaya, baynaka wa bayna alcibaad, adiga iyo addoomaha kale dhexdooda waa Allaha wud ka dhigaya jacaylka macnaha. Waa saas sheegana wuu ka sii xeel dheeriyahay. Waxaa la yidhaahaa wudku waxa weeyaan huwa an yataxawala alxubu ilaa camal. Tamaam. Yani waa in huwa waxa weeyaan an yataxawala alxubu, in uu jacaylku isku bedelo ilaa camal. Yacni anigu waan ku jeclaaday, dareemadaydoo dhan baa kuu soo jeeda, waad og tahay inaan ku jecelahay, laakiin maxaad ku garanaysaa inaan ku jeclahay? Afcaashaydaad ku garanaysaa, sidaan kuula dhaqmayaad ka garanaysaa, sidaan wakhtigayga kuugu hurayaad ka garanaysaa, sidaan nafhur kuugu samaynayo, sidaan adiga wax kuugu qabto ayaad ka garanaysaa. Taasaa la yidhaahaa alwud. Idan Ilaahay subxaana watacaala addoonka markuu jeclaado, yaa kumuu jeclaanoo keliye, bal yawudduk, yaa acmaal buu kugu caawinaya, adduunyadaadii buu kuu furfuraya, khayr buu ku siinaya. Idan daa'iman ismullahi Alwaduud jacayl buu ku laran yahay. Mar kastoo doonaysa inaad jacayl heshid, ku ducaysa ismullaahi Alwaduud. Yaa waana Allah subxaana watacaala idinka iyo dadka dhexdooda wudka iyo jacaylka iyo naxariista kaa dhigaya. Waa risqi ka mida arsaaqdu Ilaahay siiyo bini aadamka ee aynaan aadka u ogeyn una fiirfiirsan. Waxyaabaha wudkaa lagu helana waxaa ka mid ah Aayad Qur'aanu Ilaahay kaga waramay waxa lagu helo: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda, buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Ilaahay wuxuuna leeyahay: ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wacamiluu asaalixaati camal wanaagsanna sameeyey, sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Laba shay baa laynooga baahan yahay: iimaan dhammaystiran iyo camal fiican oo Ilaahay kuu dhoweynayood la timaado. Eeg, lama odhanuun bas inaynu Ilaahay rumayno, waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaahayna rumayno, camal fiicanna ku ladhno. Oo diinta Islaamku waa diinu camal, waa diin shaqo qofka bini aadamka looga fadhiyo oo laga rabo. Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahay labadaa shay haddaad la timaado, sawfa atakafalu bicalaaqatika baynaka wa bayna annaas, adiga iyo xidhiidhka aadanaha idinka dhexeeya anigaa kafaalo qaadanaya. Yaa qubuul buu dhulka kuu dhigaya Ilaahay, dadkuu ku jeclaysiinaya, naxariis ayuu kugu arsaaqaya. Wa haadihi min raxmat illaah, taasina waxay ka imanaysaa Ilaahay subxaana watacaala naxariisihiisa fara badan. Misle baahnayntaana taasina waa taas. Waxaanay diraasaadku sidoo kale sheegaan iyagana in ay ka dhaxayso calaaqad yacni xoogan in uu qofku haysto bulsho amaba asxaab wanaagsanoo ku xeersan, iyo in uu qofku awood u yeesho in uu mashaakilka nolosha soo waajaho. Oo waxaa la yidhaha dadka nolosha ka bixi kara adaygeeda iyo culayskeeda waxa weeyaan dadka haysta like environment wanaagsan, network inay leeyihiin, calaaqaad fiican inay leeyihiin oo caawinaya oo ku saacidaya. Ilaan qofku keligii waxba ma qaban karo, wuxuu u baahan yahay mar walba cid garab istaagta. Kelmad wanaagsanna Allaha ka dhigay, waxaad u baahan tahay qofku idhaa waad qaban kartaa, waad samayn kartaa. Saaxiibkaasi qasab maaha inuu qof dibaddaa noqdo. Ilaahay zawjkaagu saaxiib fiican kaaga dhigi karaa, zawjadaadu Ilaahay saaxiib wanaagsan kaaga dhigi karaa, waalidkaaga mid ka miduu Ilaahay saaxiib wanaagsan kaaga dhigi karaa. Ee asxaabtaada iskuulka aad wada dhigateen buu hal qof, intaa aad qof wax la soo baranaysay, hal qof buu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhex midhi karaa oo kaaga soo saari karaa. Tamaam, hal iyo laba iyo saddexna way noqon karaa, laakiin yacni waxa ugu yari waa hal qof. Tamaam, marka waxaa la yidhaahaa qofkaasi taxadiyaadka nolosha ayuu awood u yeeshaa inuu ka baxo markuu haysto networkaas. Marka xalqadan maanta ma doonayno ilaa iyo inaynu ku dadaalno oo aynu yacni fahanno ahamiyadda ay saaxiibka wanaagsan noo leeyahay iyo sidaynu nolosheenna uga saari lahayn dadka ina kharibaya ee ina baabiinaya. Xadiid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey baa wuxuu lahaa: mathalu aljaliis alsaalix waljaliis assuu kamathali saaxibi almisk wa kayri alxaddaad. Yaa kamathali saaxibi almiski wa kayri alxaddaad, maxaa laga wadaa saaxib almisk? Yani waxa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka waramayey mathalu jaliis asaalix, qofka jaliis wanaagsan ee saalix wanaagsan, saaxiib wanaagsan haystaa, waljaliis assuu, iyo midka haysta jaliiska aan wanaagsanayni, waxay kala yihiin ayaa layidhi saaxib almiski wa kayr alxaddaad. Bal aynu sharaxna maxaa laga wadaa. Saaxiib almiskigu waxa weeyaan qof dee yacni miski samaynaya amaba citri iyo citrigan miskiga aad iyo aad buu u udgoon yahay. Marka wuxuu yidhi qofku markuu la saaxiib yahay qof, imagine, miskiga iibiya, ood mar walba u tegayso oo aad wadaagaysaan, ood wax wada cunaysaan, ood sheekaysanaysaan, ood meheradiisa ugu tegayso, urtaa iyo udgoonkaa miskigaa ka soo baxaya qofkaas adigana saameyn buu ku yeelanaya naftaadiyo wuu ku soo gaaraya oo waad ka faa'iidaysanaysaa. Tamaam. Kayrilxadaadkana waxaa laga wadaa oo qofka maaragteen birta xadiidka dhalaaliya. Yaa waxa weeyaan waa mashiin weyn oo ma garanaya inaad aragteene, adigu waxa lagu dhalaaliyaa baa layidhi birta oo kale, tusaala la inooga soo qaaday. Marka waxaa layidhi marka birta lagu dhalaalinayo mashiinkaas dab baa ka soo baxa. Tamaam. Fa saasoo kale weeyaan saaxiibka xunna, kayrilxadaad, kulayl baa afkiisa ka soo baxaya, afcaashiisa ka soo baxaya, dadla dhaqankiisa ka soo baxaya. Imagine haddaba laba qof oo noocaasoo kalaa la kala saaxiiba. Bal nebigu calayhi afdal salaati wassalaam xikmadiisa tusaalaha wuxuu inoo siiye, eega siduu isu soo barbardhigay labadaa qof. Yacni waxaad ogaanaysaa xataa khayaalka qofka bini aadamkii awooduu leeyahay, oo mar walba uu qofku sawirashadiisa iyo khiyaalkiisa ku salballaariyo waxyaabahu nolosha doonayo, uu mar walba u soo dhawaato aqrabu ila alxaqiiqa, waxay u dhawaata xaqiiqada in uu yacni shaygaasi rumoobo.
Marka sababtaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu khayaalkaas uu u isticmaalayay. Yaa qodobka muhiimkeen u dhaadhacaya waxa weeyaan, hadda sideen ku garan karaa inaan haysto saaxiibaan wanaagsanayn? Kow, sifada ugu horeysuu leeyahay saaxiibka aan wanaagsanayn waxa weeyaan daa'iman laabtiisa waxa ka buuxda khilli, xaasidnimo, xumaan, shaki. Yacni waa qof mar walba filashadiisu ay xun tahay, dadka isagoona soo gaadhin oonu qofka waxba ka ogeyn wax ka sii sheegaya. Waa qofka noocaasoo kalaabaa la yidhahaa aljaliis suu. Laba, totalis wax xikmad la yidhaaho qofkani kamaba hadlaba, mala yacni dad kala tegay, nolosha bini aadamka, dadku say u nool yihiin, wax noocaasoo kale amuu ka sheekeeya. Tamaam, waa qof mar walba dadka bini aadamka nololahooda ku mashquulsan, waa qof aan hadalkiisa xikmad iyo miisaan, yani miisaamid aanay ka muuqanin, waa qof aan aqoon iyo cilmi iyo diin iyo tu adduunye iyo tu aakhira midna aan kuga soo kordhinin. Saddex, wax alle iyo waxa uu qabanayo noloshiisa iyo hadalkiisa iyo go'aan qaadashadiisa ugama aaba yeelo Ilaahay subxaanahu watacaala. Yacni maba xasuusnaba inuu jiro Rabbi xisaabinaya. Wuxuu doonuu yeelaa, meeshay doontay qaawanaysa, halkay doontay tegaysa, ciday doontay raacaysa, ammaanadii ma jirto, Ilaah ka cabsi ma jiro, waxbaba iskagama tirinayso nolosha. Qofka noocaasoo kaliya inuu kula dhaadhaca mooyaane inuu horumar ku gaarsiiya waa habeen xalay iyo tiri. Okay, haddii markaa qof noocaasoo kale uu noloshayda ku jiro, maxaa samaynayaabaa meesha taalla? Kow, waa in aad aayar aayar qofkan uga gaabsataa. Waa muhiim say aad naftaada u badbaadid, yaa li'anno beritoole waddada maray isagu unbaad adna ka daba maraysa. Asaaxibu saaxib, saaxiibku waa mid ku jiidaya, saaxib saasuu kuu soo jiidanaya. Xadhiga maaragtay, xadhigan marka la ciyaarayo xadhkaha la kala jiidanayo kale, soo qofba xooggiisa xadhiga dhinac uma jiido, saasoo kale ayuu qofkani kuu jiidanaya. Markaas taasaa la saaxib, waa shayga la soo jiidayo, wuu ku jiidaya in taa niyadda ku hayso. Marka isku day inaad horta aayar aayar uga gaabsato. Laba, khafiifi kulanadiina, wadahadalkiina iyo waxyaabaha kale ee aad nolosha wada qabanayseen ee activities ahaa. Haddii qofkaasi uu yahay qof ehela ama qof kuu dhow oo ama xaaskaaga ama ninkaaga, adigu qoftii aanad ka go'i karayno ay tahay, qaraaba min adaraja aluula ay tahay, ama waalid ama walaal saasoo kale ay tahayna, iyaga kuma talinano in la jaro, waayo qofkani kaama go'ayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala silat araxim wuu inagula dardaarmay Nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam. Waxyaabo badanna qofka bini aadamka way ka hor istaagtaa haddii uu raximkiisa jiro, laakiin waa inaad baratid, eeg, waa inaad baratid sidaad ula dhaqmaysid, oo waxaa jira dariiqooyin loola dhaqmo. Waa inaad baratid dadka noocaasoo kala sida loola dhaqmayo, si aanu qofku khaladna kuula iman, tala xunna aanu kuu siinin. Waa inaad taxadartaa. Tamaam, casharka waan dheereeyey maanta, saddex qodob baan kusoo koobayaa. Ogow inaad leedahay Rabbi ku jecel oo waduud ah oo doonaya inaad barido oo ducadaada sugaya. Weydiisa waxaad jeceshahay oo bari inuu ku siiyo saaxiib wanaagsan. Isagaa dadka quluubtooda kuu furi kara, isagaa saaxiib wanaagsan oo khayr badan kugu beegi kara oo nolosha kuu fududeeya. Laba, isku day in aad raadsato ood u sabirto ood raacdayso ood barato dadka wanaagsan ee khayrka iyo nicmada iyo barwaaqada iyo horumarka kugu soo kordhinaya. Adiguna aad xoogga saartid inaad aqoontaada iyo cilmigaaga iyo diintaadaba kor u qaadid, si uu qof walbaaba u tamaniyo inuu adiga saaxiib kula noqdo. Waa inaad adigu saaxiibkaad doonaysid adigu noqo, yaa markaasaad soo jiidanaysaa dad adiga kula mid ah. Saddex, ka fogow oo ka fogow haddii aad aragtid qof sifooyinka aynu soo sheegnay ama waxyaabaha aynu ka waramnay maanta leh oo saaxiib xun kugu ah ood arkaysid, yaa ha sii joogjoogin, meesha fadhi kuma yaalle, qofkaas ka carar. Daa'imanna waxaad ku ducaysataa: Allaahumma inii as'aluka altawfiiqa waalhidaayata waalrushda waalicaanata waalridaa waalsiyaanata waalxubba waalinaaba waadducaa waalijaaba. Intaa mar walba ku ducayso, Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso. Jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.